Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Aan idinku soo gudbino qodobadii ugu xiisaha badnaa. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta waxaa kamid noqon doonaa: magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol oo lagu dhawaaqay in lasoo bandhigi doono saacadaha soo socda. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ku kala booday wadahadaladaas iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogta Shiine waxaan ku bilaabaynaa: waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa qabanqaabada xisbiga Nabad iyo Nolol, xisbigaasi oo la sheegay inuu noqon doono xisbiga ugu weyn ee Soomaaliya ay yeelato. Waxaana magaalada Muqdisho ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed in xilligani la wado qabanqaabada xisbi weyn oo la doonayo in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay inay rajo ka qabaan in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo iyo in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada. Waxa uu sidoo kale baaq u diray dhalinyarada inay noqon doonaan in codkooda ay ku doortaan qofka ay doonayaan haddii la hirgeliyo in dadka shacabka ah qof iyo codkii ay wax ku doortaan. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka sidoo kale rajo uu ka muujiyey arrintaas inay dhici karto, inkastoo ay mucaaradku ay ka digeen inaysan doorashadu ku dhici karin wakhtigeeda, islamarkaasina muddo kordhin ay dowladdu doonayso inay samaysato. Laakiin arrintan ayaa u muuqataa in mucaaradka laftigoodu ay ka hor dhacayaan in ilaah iyo hadda dowladdu ay leedahay in wakhtigeedii doorashadu ay ku qabanayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in uu soo socdo xisbi weyn, sida uu sheegay, kaasi oo uu sheegay in looga baahan yahay taageerada dhalinyarada inay taageeraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay sidoo kale waxqabadka dowladda ayaa sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay in dhaqaalaha dalka kor loo qaado iyo miisaaniyadda dalka, sidoo kalena muddada u harsan dowladdu ay ku dadaali doonto inay sii laba jibaarto miisaaniyadda dalka. Waxa uu sheegay in haddii ay codkooda siiyaan dadka shacabka ay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay noqon doonaan in ay ka kaaftoomaan kaalmada ay ku tiirsan yihiin dadka Soomaaliya, islamarkaasina ay dhulkooda wax kala soo baxaan, dhaqaalahoodana uu ku filan yahay. Waxaana hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu imanaya iyada oo in badan la hadalhayay xisbigaasi in uu ku wada dhawaaqi doonaan ay ku bahoobi doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas hore aan qeyb ka mid a idiin soo gudbinay. Xisbigan ayaa la sheegay in ay ku wada bahoobi doonaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba dad kale oo ay ka mid yihiin xukuumadda hadda jirta inteeda badan kuwa ugu dhaqdhaqaaqa roon wasiirada oo wasiirka maaliyadda iyo ay ka mid yihiin in xisbigaasi ay la bahoobi doonaan. Sidoo kalena waxaa socda warar sheegaya in xisbiyada yaryar qaarkood ay sidoo kale ay xisbigaas ku biiri doonaan oo ay xisbigaasi noqon doono midka ugu weyn. Arrinta ugu weyn ayaa noqon doonta in markii ugu horreysay tobanaan sano Soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isku aragti ka noqdaan siyaasadda ayna ku bahoobaan, iyadoo hore aan u arki jirnay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu marka waqtigoodu gaadho mid kasta uu noqdo musharaxa gaar u socdo oo dhankiisa u ololeynaya. Laakiin hadda waxay muuqanaysaa in ololahoodu uu yahay xisbigaasi ayna ku wada biiri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku laabtay Muqdisho oo arrintan qabanqaabada xisbiga darteed la sheegaya inuu ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib shirarka uga qayb galay dalka Faransiiska uu uga qayb galay. Xisbigan Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu ku dadaalayaa in uu doorashada inta ka hadhay uu ku guuleysto in uu hirgeliyo qaabkii doorashada xisbiyada wax ku dooran lahaayeen, maadaama rajada ugu weyn oo xisbigaas uu leeyahay ay tahay dadka shacabka in taageerayaal uga haystaan, in dadka shacabka wax soo doortaan oo aan lagu laaban xildhibaanadii aan dib loogu laaban. Sidoo kale waxay galaangal ku leeyihiin xildhibaanada baarlamanka oo intooda badan hadda noqday in baarlamanku xukuumadda sare ee federaalka mooshinadii badnaa ee laga wadi jiray iyo hadda aan ka wadinoo sidoo kale ay isu soo dhawaadeen baarlamanka iyo weliba xukuumaddu ay isu dhow yihiin. Arrintaas iyadoon qeyb ka geysan doonto dabcan haddii xataa xildhibaanadu mar labaad wax soo doortaan in xildhibaanada soo laaban doono oo intooda badan inta noqda kuwii hore u joogay uu noqda rajo ay ka qabaan sidoo kale in ay ku yeeshaan cod weyn ay ku yeeshaan.
Haddaba dhanka kale, magaalada Muqdisho maalmaha waxaa ka socday arrin shirar waaweyn baa ka socday oo u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay doonayeen in ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay heshiis kula galaan. Waxaana arrintaasi soo xidhay oo islamarkaasi way uga qayb qaatay Fahad Yaasiin oo shirar kala duwan kula lahaa magaalada Muqdisho dadka ay isku dhow yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed laftigiisaba. Waxaa la sheegaya in heshiis hordhaca ay gaadheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin, kaasi oo ah in uu hor keeno madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda u safray dalka Uganda, arrimo qoys la sheegay inuu ugu safray, ayaa la sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale uu la kulmi doono madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa guddoonsiiyey ama u geeyeyba warqad uuga siday madaxweynaha Soomaaliya oo uu kaga raaligelinayo qaladaadkii dhacay, islamarkaasina ay doonayaan in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan wadahadallada ayaa haddaba la sheegay inay ku kala boodeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madashii uu guddoomiyaha u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha ayaa la sheegay inay diideen in wax wadahadala lala galo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku adkaystay in wadahadallo lala furo dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay diyaar u tahay. Waxaana la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ka baxayo ballanta ah in aan lala geli karin wax wadahadala dowladda ilaa iyo doorashadu ay ka dhacayso. Waxaana arrintan loo arkaa tallaabadii ugu weyneyd oo dowladdu qaaday, maadaama intooda badani dadku ay isweydiinayeen, iyadoo dowladdu la hadli kartaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda mucaaradka, maxaa hortaagan in xaaladda lasii xumeeyo oo dowladdu iyadu xaaladda isku sii xumeyso, maadaama iyadu kursiga ku fadhido oo aysan isku kicin mucaaradka iyo weliba dadka kasoo horjeeda aysan isku aad aysan isugu badin. Hadda waxaa la sheegaya in taladii ugu wanaagsaneyd ay qaateen oo ay doonayaan in arrintaasi ay xal uga gaadhaan. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kacsaneyd ee Somaliland ayaa wararku waxay sheegayaan in mudaharaadyadii ka socday Boorama iyo Burco ay ku dhawaaqeen xisbiga Wadani hadda inay joojinayaan, kadib wadahadallo la sheegay inay u socdeen guddi isku xilqaamay inay wadahadal siiyaan xukuumadda Muuse Biixi iyo weliba xisbiga Wadani. Laakiin xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay sii xumeynayaan in wadahadalladaasi ay najaxaan, kadib markii siday sheegeen ay ka kaxaysteen ilaaladiisii gaarka ahayd xisbiga Wadani xukuumadda Muuse Biixi. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi ay caddeeyeen in laga kaxaystay ilaaladiisii gaarka ahayd. Sababta loo kaxaystay ayaa waxaa la sheegay inay tahay in askari lagu toogtay xilligii ay mudaharaadyadu ku dhacayeen Hargeysa, in lagu eedeeyey ilaaladiisu inay toogteen, sidaas daraaddeedna looga kaxaystay oo la xidhay qaar ka mid a ilaaladiis. Sidoo kale waxaa Hargeysa ku xidhan mas-uuliyiinta ugu tirada badnaa ee ka tirsanaa xisbiga Wadani ka tirsanaa, kuwaas oo sidoo kalena la sheegay in maxkamad lasoo taagayo, siday sheegeen xisbiga Kulmiye. Haddaba waxay u muuqanaysaa in Somaliland ay kaga horeyso dhanka marka la fiiriyo isu tanaasulka Soomaalida kale, iyadoo aan ognahay in Cabdiraxmaan Ciro gurigiisii laga kaxaystay mas-uuliyiinta ugu tirada badnaa xisbigaasi, sidoo kalena ay ciidamo qabsadeen xaruntii xisbigaasi, sidoo kale ilaaladiisii laga kaxaystay. Haddana saasooy tahay wadahadallo socda ayaa xisbiga kale ee UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in uu ka helay Cabdiraxmaan Ciro in la joojiyo banaanbaxyada iyo weliba in wadahadal arrinta lagu dhameeyo, halka Soomaalida kale madaxdoodii dalka soo maray ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay olole dagaal iyo weliba hadallo beeleed ay sheegayeen, iyadoo oo waxa loo diiday ay ahayd in garoon ay ka duulaan. Intaasoo dhibaato ah loo geystay, waxa uu aqbalay in arrinta lasoo xaliyo iyadoo isagoo u tanaasulaya. Dabcan si kasta ha ku dhacday, aynu inagu ka eegayno dhanka wanaagga ah inuu u tanaasulay in dhibaatooyin badan aysan ka dhicin Somaliland, sababtoo ah dhanka wanaagga iyo weliba in dadka Soomaaliyeed ay nabad yihiin waan wada taageersanahay. Marmarka qaarkood dhanka gooni ugoosadka iyo in Soomaali kala go'do inkastoo aana taageersanayn, laakiin wanaagga waa wax la taageero. Marka arrintaas dabcan waxay muujinaysaa in Somaliland dimuqraadiyadeeda ay sheegaan dhinacyadaas oo kale ay sax ku tahay marka loo eego iyo weliba tallaabooyinka la qaadayo, inkasta oo Muuse Biixi Cabdi uu ilaa iyo hadda la sheegaya inuu ku adkeysanayo go-aankiisii ah in uga tanaasuli waayo xaaladda Somaliland ee kacsan hal nin oo la sheegay inuu xisbigiisa ka tirsan yahay oo Golihii dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Somaliland lagu daray in uu ka tanaasuli waayey xaaladda Somaliland, laakiin Wadani ayaa u muuqanaya dhanka nabadoonnimada inuu kaga fiican yahay Muuse Biixi Cabdi. Laakiin dadka qaarkood waxay u fasirayaan in Wadani uu yahay xisbi jilicsan oo marka la fiiriyo doorashadii laga dhacay iyo weliba dhibaatooyinka loo geysanaya tallaabo adag aan uga jawaabin. Haddii sidaasoo kale laysugu tanaasuli lahaa oo Soomaalidu wada hadallo wada qaadan lahaa in arrinta lagu xaliyo, Soomaalida dhibaatadaas kuma jirteen. Xogta Shiine waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono, waa Shiino idinku dhaafay nabadgelyo.